Inta ay xukuumaddan maanta jirtaa xabadda ee la daba joogtay ama ay dad fara badani labada dhinacba ay ku dhimanayaan, waxaa dhaami lahayd iyadoo oo weji kale lagu dayo oo ah in laga qaado gobolnimada Laascaanood, in laga qaado gebigeedaba degmada ah. Marka aniga siday iigu muuqato, ergadan meesha maraysa markii aan xog waraystay, waxay u muuqataa ergo ay hagayso kooxaha daaha dabadiisa ka hagaya dagaalka Laascaanood ee Nairobi area.
Maxamed Cali Maxamed Maxamed Boge oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa soo jeediyey in magaalada Laascaanood si kulmeel gaara looga qaado caasimada gobolka Sool inta shaqaaqadani jirto, si colaadahan dabada dheeraaday loo soo afjaro.
Afkaarta aan anagu ka aaminsannahayna maaha in xabadi uun socoto xabad lagu xallilo, maaha in lagu dayo arrimo kale ayaa ay noogu muuqataa. Xabadina xal ma noqonayso, in arrin kale lagu dayo. Arrintaa kale weliba markaan anigu aan xagga maskaxdayda tuujiyey, waxay iigu muuqataa Laascaanood horta markaan si fiican u sharxo waa meel yaroo qorfo ah, deked ma leh, airportna ma leh, adeegyadii bulshadana intii Somaliland ka samaysay ayuunbaa horta ku yaalay. Intiina waxaan filayaa intii badnayd goob dagaal inay noqotay oo ay burbureen. Marka inta ay xukuumaddan maanta jirtaa xabadda ee la daba joogtay ama ay dad fara badani labada dhinacba ay ku dhimanayaan, waxaa dhaami lahayd iyadoo oo weji kale lagu dayo oo ah in laga qaado gobolnimada Laascaanood, in laga qaado gebigeedaba degmada ah. Waa degmo, gobolnimadaba in laga qaado ma oo degmooyinkii kale lagu wareejiyo degmo ku habboon. Taas ayaan anigu odhan lahaa.
Waxaa jirta tabasho ay qabanayaan oo aynaan dowladda waxba ka qaban. Haddii gobolnimadii magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, laga qaado, miyaan ahayn inaad dab kusii shidaysaan ka xisbi ahaan?
Maya, Xudun baa la geyn karaa, Xudun baa la geyn karaa, Awrboogeys baa la geyn karaa. Degmada waxaan uga qaadayaa waa banishment, laakiin iyagaa laga wareejinayaa malihii oo gobolnimada ha laga qaado iyagaa malihii. Waxaan leeyahay degmadan lagu soo qulqulayo ee qorfaha ku taalla ee aan wax sabab loogu madhaa meeshan aanay ool ayaan banishment uga dhigayaa. Marka waxaa Xudun baa noqon karta, Awrboogeys baa noqon karta. Degmo meeli hadday xasili weydo waxaa laga qaadaa xasaanadaa laga qaadaa, laakiin xabadda dee xasaanad ka qaadkaa dhaama in labada dhinacba ay dadku ku madhaan. Waxaan idin leeyahay, waar sideennii hore dadku u wada deganaa iyo walaalnimadeennii iyo dowladihii iyo xuduuddii ayay wax ku saxmayaan, laakiin ragga siyaasiyiinta ah ee aan idiin furi doonin yaanay idiin rarin. Laascaanood uunbaa laga dhigayaa goob dagaal Laascaanood, laakiin waxa ay soo kordhinayaan aniga iima muuqato, dantiinniina ma wadaan. Somaliland baa wax la leedihiin ee waxa weeye cimri dherarsi anna haddaa iminka leedihiin xisbigan ka tirsanaya oo kale, war waxaanu ridaynaa xukunkaa maanta jira. Somaliland waanu aqoonsannaa, laakiin waxaanu ridaynaa xukunka maanta jira. Adeer, waanu idinla ridaynaa annagoo isaga ah oo haybtanaa sheegaysaan, dee waa annagaa idinla ridi lahayn, laakiin de xadkii baa ka baxdeen. Waxaa leedihiin bad Somalilandna ma jirayso, dagaalkanina wuu jirayaa, doorasho la qaban maayo. Idinkiibaabaad mooddaa inaa u shaqaynaysaan xukuumadda laftigeeda u shaqaynaysaanba. Marka bahalka dagaalkana ka soo afjara oo haybta ka daaya. Adeer, dagaalku hayb kuma qurux badna, waa dagaal siyaasadeed. Siyaasiyiinta dhuumanaysa daaha dabadiisa ku jirtana haddaad wax isla haysaan bannaanka u soo baxo oo ismuujiyaan leeyahay.
Geesta kale wuxuu ka hadlay ergadii madax dhaqameedka ahayd ee ka timi magaalada Muqdisho ee sheegtay inay dhexdhexaadinayso dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood.
Marka aniga siday iigu muuqato, ergadan meesha maraysa markii aan xog waraystay, waxay u muuqataa ergo ay hagayso Kooxaha daaha dabadiisa ka hagaya dagaalka Laascaanood ee Nairobi area, siyaasiyiinta ka hagaysa daaha dabadiisa dagaalka Laascaanood inay ergadani ay ka socotaan u arkaa marka lay sheegay qaabka ay u dhexgelayaan wax u wadaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.